Dhowr maalmood ayaa ka dhiman in sanadkii ugu dambeeyay ee mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilowdo, iyadoo dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ay hadda isku taagayaan inay xilkaasi isku soo sharaxaan. Laakiin dhinacyada waayadii ugu dambaysa aad indhaha loogu haya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Saacid Shirdoon oo horey xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya usoo qabtay. Labadan mas-uul si ka duwan siyaasiyiinta kale waxaa uga dhexeeya loolan siyaasiya oo aad u weyn. Aragti ahaan iyo afkaar ahaanna waxay hadda u muuqanayaan inay aad u kala fog yihiin. Marka siyaasi ka mida uu dhinac istaago, siyaasiga kale ayaa istaagaya darafka kale, waana hadda labada dhin ee sida weyn isagu muuqanaya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego saaxadda hadda loolanka uu ka dhex taagan yahay. Haddaba maxay yihiin caqabadaha horyaalla Cabdiweli Saacid Shirdoon ee ku aadan ololihiisa doorashada iyo sidii kalsoonida inuu soo baxo dad fara badan oo ugu qancin lahaa una dhisi lahaa? Dhinaca Farmaajona maxay yihiin caqabadaha iyo fursadaha horyaalla? Barnaamijkan ayaan ku eegayaa, saaxiibayaal, oo aan si gooni ah ugu falanqayn doono. Soo dhowaada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo qabtay xilka ugu sarreeya Soomaaliya, isagoo soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale mar soo ahaa ra-iisul wasaaraha dalka. Dowladdiisii waxay ahayd mid mucaarad aad u xoog leh wajahaysa, iyadoo dhinacyo kala duwan ay loolan adag kula jireen marka la eego intii uu xilka joogay. Dooda ugu adkayd ee Farmaajo lagu haysta waxay ahayd in uu watay dhinacyo siyaasiyiina oo si weyn aragtida siyaasadda ay dhinacyada kale isaga soo horjeedeen marka la eego mabaadi'da ay aaminsanaayeen. Dadka xilligaasi Farmaajo la socda waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo qabtay saddex xil intii uu talada joogay: agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale soo noqday agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Farmaajo la socday siyaasiyiin kala duwan oo xildhibaana qaarkood hadda ah, sida Kulane oo horay usoo noqday sarkaal sare oo ka tirsanaa hay-adda NISA, laakiin hadda ka mid a xildhibaanada mucaaradka ee sida weyn ay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa. Saacid Shirdoon dhinaciisa waxa uu hadda u muuqanayaa in dhinacan Farmaajo ka guuray ay isaga u wareegeen. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Saacid Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaa horyaalla sidii uu xallin lahaa takanooyin siyaasadeed uu isan isaga gelin. Waa mare waa in uu xalliyo dhammaan eedaha dhinacyadan horey Farmaajo ula shaqaysanayay ay galeen ee dhinaca siyaasadda la xidhiira uu dhaqo. Arrintase Saacid dhinaca wata ay ku iibinayaan waxa ay tilmaamayaan in ay ku salaynayaan inuu yahay hogaamiye iskuwad leh, siyaasi waaye araga, nin deggan iyo weliba nin Soomaalida xilligan la jooga la janqaadi kara. Qodobada qaar marka aad fiiriso waxay ahayd dhinacii Xasan Sheekh Maxamuud markii ololaha doorashada ku jiray waxyaabihii ay ku iibinayeen, sida siyaasi lasoo tijaabiye oo dulqaad leh oo kale ama iskuwad leh. Laakiin hadda Saacid marka la eego, inkastuu yahay oday siyaasadeed, ra-iisul wasaare hore oo dalka soo maamulay, nin wax badan siyaasadda Soomaaliya ka haya ama la socda, haddana arrinta ugu weyn ee haysata waxay tahay eedahan gelitaankooda uusan qaybta ka ahayn ee siyaasadeed sida uu ku xallin karo. Dhinacii hore ee Nabad iyo Nolol ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale siyaasiyiinta Kulana uu ka mid yahay iyo dhinacyadan hadda la tuhmayo inay la socdaan Saacid Shirdoon ayaa waxa ay muujinaysaa sidii loo xalli lahaa inay tahay mid aada u fog. Takanooyinka siyaasadeed ee la gala waxay yihiin kuwo aada u waaweyn marka dib loo eego xilligii nidaamkii Madaxweyne Farmaajo uu joogay. Taas hadda haddii uu ka gudbo Saacid Shirdoon, waxa ay tilmaamaysaa ama taxliilku uu leeyahay dadka qaar ay dul dhigayaan in wax badan ay isbedeli doonaan. Laakiin waxaa la isweydiin doonaa sidee dhinacyadan ay isaga iibin karaan bulshada, iyadoo xaaladihii hore ee dalka xilliga ay maamulayeen ay ku jireen weli dad fara badan ay takanooyinkay tirsanayaan. Waa doodaha ugu waaweyn ee qaar ka mid a dadka arrintan taxliilinaya ee dhinacaasi wax ka eegaya ay tilmaamayaan. Laakiin marka loo yimaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qudhiisa.
Dhinacyadii ka guuray qaar ka mida eedaha la wadaagaya dowladdiisa ama dowladdii uu markaasi maamulayay. Hadda waxa uu isku arkaa nin ay ka degeen culays badan, islamarkaana waxaa ololihiisa doorashada ka muuqan doona ama barbar taaganba dhinacyo cusub iyo wejiyo cusub oo siyaasadeed. Waxaana doorashooyinka uu la iman doonaa, sida dadka qaar ay tilmaamayaan, ololaha iyo fagaaraha uu ka hadli doono in isbedello waaweyn uu ku sameeyay nidaamkii dowladnimadiisa, islamarkaana uu qorsheynayo in Soomaalida uu dhiso ruuxdooda wadaniyadda, iskuna keena dhinacyada ishaya, sida dooda dadka falanqeynaya siyaasadda ee qubarada ah labada ninna u dhexeeya ay tilmaamayaan. Hadda Farmaajo wuxuu isku arkayaa culays badan inuu ka degay. Dhinaca kalena Saacid waxaa la leeyahay culayskii Farmaajo ka guuray ayaa dul yaala. Labada nin marka hore ama labadan musharax waxaa marka hore muhiim ah inay iyaga kusoo kala baxaan fagaaraha siyaasadda Soomaaliya. Inay laba dhinac kala taagan yihiin maxaa caddaynaya? Cabdiweli Saacid Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, markii uu Muqdisho yimid islamarkaana uu daaha ka jaraya xisbigiisii Nagaad, khudbad uu jeediya waxa uu tilmaamay in argagixisada laga celinayo labada kontarool ee Xamar laga ilaaliyo ama Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay, Afgooye iyo Ex Control Balcad. Laakiin Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo warqad qoraala soo saaray ayaa waxa uu sheegay in aragtiyada noocaasa ay raalli gelinayaan ama ay biritaarayaanba kooxaha argagixiso, islamarkaana niyajab ay ku tahay ciidamada qaranka Soomaaliya. Labadan mas-uul oo deegaan ahaan hal meel ka wada imaanaya, miisaanka siyaasadda meesha ay kasoo jeedeenna hal dhinac ka fuulaya, waxay hadda u muuqataa in culayska ugu badan iyo hardanka siyaasadda uu iyaga iska haysto. Waxaana dhowr jeeroo hore xogo barnaamijka Barrow Show uu hele ay tilmaamayaan in doorashooyin horey u dhacay labadan dhinac odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin iyaga la hayb ah ay ku qanciyeen in ay kala haraan oo midkood uu tartamo. Laakiin hadda dhowr jeer oo la isku daya in la isu keeno, waxaa ugu dambeyn la go'aamiyey inay doorashada wada galaan oo ay wada loolamaan, isla markaana kii soo baxa uu Soomaaliya hogaamiyo ee calafka ugu daro. Hadda Saacid Shirdoon su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay: sidee uga gudbi karaa una dhisi karaa kalsoonida bulsho, islamarkaana u xallin karaa eedo siyaasadeed uun isaga gelin? Farmaajona waxaa la leeyahay waxaa ka haray culays badan oo siyaasadeed iyo kooxo maamulkiisa intii uu joogay ku takanoobay, taasi oo dhalinaysa hadda in wejiyo cusub oo hor leh uu abuurayo. Dooda Soomaaliya hadda ka taagan waxay tahay arrimaha doorashada. Waxay u muuqataa miisaanka iyo weliba loolanka in siyaasiyiinta kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ay inta badan ee ololaha ugu jiraan sidai ay ku heli lahaayeen ra-iisul wasaare, islamarkaana dhinacyadan kale ee kasoo horjeeda ee maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo qeybo ka mida Galmudug ka imaanaya in ay dhisaan qaarkood si ay kursiga wasiirka koowaad ee Soomaaliya u helaan. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Saacid Shirdoon iyo Farmaajo marka la isbarbar dhigo culaysyada siyaasadeed ee hadda ay wajahayaan, ma lagu tilmaami karaa in midkoodna si fudud uu kusoo bixi karo, mase waxa ay noqon doontaa in labadooda ay isku dhagaan, islamarkaana ay sabab u noqdaan midba midka kale inuu ka hor istaago in codadkii ku filnaa ee doorashada uu helo, inkastoo ololaha iyo weliba doorashada waqti badan uu ka dhiman yahay, lana eegi doona wixii ka soo baxa? Haddiise aan ku weydiiyey, kula tahay labadan mas-uul in si dhib yar oo ugu soo gudbi doono wareegyada doorashooyinka la filayo 2026 bisha May inay ka dhacaan Soomaaliya? Maxayse tahay aragti ahaan hadda inay aada u kala fogaadaan marka la eego si ka duwan siyaasiyiinta kale ee kursiga ugu sarreeya Soomaaliya raadinaya? Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, aragtidiinna iyo sida idinla muuqatay qaybta hoose ee faallada inoogu reeba. Mahadsanidin.